Ku furan doonaa kuna soo dhaweyn doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka inoo akriyo Jimcaale.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Waxaynu soo gudagali doonaa ujeedadii qasdiga aynu goobtan maanta u fadhiyo, oo ah dood ku saabsan islamarkaana wata inoogu yimi qaar ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa sida waqtigooda noo soo siiyeen xildhibaanada goobtana musharaxiinta ah ee golaha deegaanka Hargeysa u tartamaya. Waxaa inagala jooga saddex musharax: Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo aad u wada garanaysaa, islamarkaana u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Qadar Axmed Cumar oo isagu laftiisuna musharax u taagan golaha deegaanka, iyo Injineer Maxamed Axmed Celi Maxamuud Cabdi Cilmi Alwaadi, cafwan.
Caasimadda Hargeysa waxaa la idhaahdaa 1960kiiba caasimad laga dhigay, laakiin ka hor 1941kiiba mar Berbera loo raray caasimadda dalka oo saldanadii Cadan ay halkaa u rartay, laakiin 1960kiiba Hargeysa caasimadda loo soo raray. Hargeysa geographic ahaan marka la eegayo, waxaa la idhaha waxay dhacdaa dooxada Galgoodan ee degmada Oogo. Biyaha baddana waxay ka sareysaa 4372. Kole Hargeysa waynu ka dhareegsanahay. Hargeysa ilaa 12 degmaa ku yaalaan, way ka mid yihiin degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Axmed Haaruun, Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Haybe, degmada Gacan Libaax, degmada 26 June. Dee Hargeysa iskaga sheekeyn mayno, intaasaynu kusoo leekaanay. Runtii waxaa iyaduna waxyaabo la yaabo ah in musharaxiinta qaar iyaga laftoodu ay waayeen awood ay ardayda ka hor yimaadaan. Runtii saddexda musharax waxaynu odhan karnaa waa saddex musharax oo mudan inaynu mar labaad soo dhaweyno, aynu mar sacabkoo tulno. Injineer Khadar, Master Khadar, Injineer Maxamuud Cilmi iyo Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, saddexdiinaba aad baan idiin soo dhaweynayna, waad mahadsantihiin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis oo inooga warbixiyey ujeeddada guud. Waxaan u yeeri doonaa Muumin Sheekh Cumar oo ku hadli doona afka jaamacadda New Generation, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda.
Bismillah. Marti sharaf ee New Generation hortaagan ee ah xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka, dhammaantood waan salaamaya. Guddoomiyaha jaamacadda, dhinka kuliyadda FBE iyo ardayda sharafta leh jaamacadda New Generation, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley waxaan dareenay uun iyadoo fikirka weliba ay lahaayeen Cabdicasiis oo halkan imika taagnaa oo kamid ah ardayda HRM-ka, iyadoo fikirka ay kasoo maxatay in waqti xaadirkan aynu ku jirno waqti xasaasi oo ardaydu ay isweydiiso doorashada iyo waxyaabahan ay isweydiiso. Marka maadaama aynu nahay dad dee majuura oo waxbartay, aqoon-yahankiiyo dhalinyartiiya wax badan ka dhex guuxayaan, inta laga yaabo inta aynu dee maqaaxyaha ama madalaha kale aynu kaga sheekeynano dhaliilaha jira, waxaynu isla yar nidhi uun balse cilmiyeysan isku weydaarsada. Marka run ahaantii madashan ma aha madal xisbiyo kala duwan ay isku challenge garaynayaan, ma aha, waa madal musharaxiinta sharaxan ay fikirkooda wadaagayaan, inala wadaagayaan, inana aynu wax ka weydiin doono oo weydiimaheena aynu raacin doono ku saabsan horumarka caasimadda Hargeysa iyo mustaqbalka sidii ay usii jaan qaadi lahayd. Waxaynu uga dan leenahay uun inaynu iyaguna ay nala gartaan cawaaqib fara badan oo jira, inana dadka su-aalaha weydiin doonaa ay la wadaagaan iyaguna wixii dhibaato ay u arkaan, kolley madaxduna ay nala wadaagaan. Waxaynu ugu talagalnay maxsuulka ka soo baxa ama resultka ka yimaada inaynu la wadaagno bulshada oo aynu idhaahno doodii ama aragti wadaaggii qodobadaasaa ka soo baxay, dhibaatooyinkaasaa magaalada ka jira, xalkoodana sidaasaa loo arkay. Marka halkan waxaynu isku dayi doonaa inaynu qorno ama aynu diiwaangelino ama aynu record garayno hadal kastoo musharaxiintu ayna idhaahdaan. Kolley sidaa uu Cabdicasiis inoo carabaabay, rag badan oo cadcad oo musharaxiina way jiraan, inkastoo dee haldoorkii ugu waaweynaaba ay naag fadhiyaan oo injineeradii ugu khabiirsanaa ay naag fadhiyaan, laakiin rag badan oo doodan ka cudurdaartay baa jira oo run ahaantii aad moodid in aanay kalsoonidii ay kusoo hor istaagi lahayn ardayda weli ay maqan tahay, inkastoona weli jecelnahay Inay mar kasta ardayda ay dadku soo hor istaagaan, wax u sheegaan, fikirkooda la wadaagaan, si aynu bal uga horumarno dhibaatooyin fara badan oo jira. Marka iyagana waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah, bal inay fahmi doonaan nidaamka ololo inaanu ahayn un mediada saxaafadda oo qura oo barnaamijku qofku soo diyaarsaday uu la hor yimaado, laakiin aragtidiisoo si xora oo u soo jeediyo ama dadku la wadaago. Aqoonta waa intaasoo la isku geeyo, waa intaasoo la kala faa'iiday. Ardayda waxaan ka codsanayaa protocolka iyo nidaamka inaynu si fiican u ilaalino. Bahda New Generation mar haddaynu nahay, waxaan isku daynaa in inaguna aynu muujino akhlaaqiyaadka iyo qiyamka aynu xambaarsannahay, mar kasta aynu wadaagno, su-aalo qiimale aynu weydiino musharaxiinta, aynu waktigooda iyo nidaamkooda aynu ku ixtiraamno, siino wixii su-aal aynu qabnana aynu siino. Insha Allah wixii la kala faa'iiday doodan laga faa'iidana mar kale waxaanu la wadaagi doonaa saxaafadda iyo bahdaba iyo bulshadaba waynu la wadaagi doonaa wixii noo soo baxa. Dee dhammaantiin waa mahadsantiin. Guddoomiyihiibaa jooga oo isna hadalka inooga dambeyn doona oo isagana howlo shaqo yaalla anoo degdegayo aynu fasixi doono. Waxaynu toos annaguna idinla dhamaysan doonaa dooda iyo run ahaantii hadallada qiimaha laynala wadaagayaan. Waqtigu inuu yaryahay. Mar kale Ramadaan kariim baan leenahay hadda New Generation.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Muumin Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation. Hadda waxaan siin doonaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamaga, oo hawlasha ku degdega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore halkan waxaan aada uga mahad celinayaa Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo aqoon-yahan Khadar Axmed Cumar oo isagoo economist sidaan u aqaano oo jaamacadda Hargeysana ka qalin jabiyey. Run ahaantii doodan waxay nii caddaynaysaa inay bulshadeenu ay bislaadeen. Bulshadeenu iminka kolley ololihii waad ogeedeen, nin walba tuulada inuu kasoo jeedo ayuu ka ololeynayay. Dee markii hore wuu yaqaanay tuulada, markii horeba orir wuu yaqaanay, laakiin iminka waxa weeyaan jaamacadaha, institutionada in laga ololeeyo wey. Exactly, waa inay ardayda bal waxay aaminsan yihiin iyo hadafkoogii sida wax u qaban lahaayeen iyo fikirkooga waa inay ka iibiyaan. Hadduu qofkaasi kaa iibin waayo, waxaan u malaynayaa inuuna qofkaasi inuuna meesha una suitable ku ahayn. Run ahaantii labada xisbi ee kasoo qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley xisbiga Wadani baa ka cudur daartay. Run ahaantii waxaan leeyahay cid walba u furan tahay jaamacaddu, xildhibaan walba u furan tahay. Xildhibaankii maataqaanaaye ka ololeyn kara, isagu is iibinaya, dadka maataqaanaaye ajendihiisa iyo projectigiisa wuxuu aaminsan yahay ka iibinaya, jaamacaddu u furan tahay. Ardaydana mid baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay qofka kolley caasimadda waa first impressionka. Maataqaanaaye caalamku markay noo imanayaan, waxay ummadda ku qiimeeyaan waa caasimadda. Waxay ku qiimeeyaan bilicda iyo quruxda iyo siday caasimadda u taalo. Ardayduna inay su-aalo fara badan ay weydiiyaan, inay xildhibaanada ay bisleeyaan, laakiin su-aalahaasi waa inay logic waa inay ku salaysnaadaan. Su-aalahaasi waa inayna xayndaabka musharaxnimo waa inayna ka bixin, akhlaaqiyan waa inay maataqaana ku beesgaraysnaadaan. Su-aalahana waa ina aada iyo aada loo soo koobaa. Run ahaantii waqtigu iska gaaban yahay. Aad baan ayaan xildhibaanada maataqaanaaye uga mahad celinayaa, Cabdirashiid iyo maataqaanaaye iyo Munashar Doon oo dahdiyaala, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Guddoomiye ku-xigeenka iyo deaniska iyo ardayda, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf. Hadda sida inoogu qoran halkan waxaan siin doonaa ardayad ku hadli doonta afka qabanqaabayaasha doodan caawa, Nasiim Axmed Cumar, inay halkani timaado, kelmadana kasoo jeediso.
Dee waxaan idin leenahay, mar haddaad musharaxiintayadii tihidiin, waxaad tihiin role modelkeega. Waxaana tusiysaan waxaan idinku dooran lahayn, waxaana tusiysaan yacni waddaad noosii hamigeedna sii tusiysaan ood noo sii jeexaysaan. Dee waxaan rabnaa inaan ka daba qaadano, aadna tustaan waddadaas sidii aan anaguna beritoole kuraasta ula wareegi lahayn. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan iska gudageli doonaa doodeenna iyo musharaxiinta. Intaanan u gudagelin, waxaan halkan idinka soo jeedin doonaa education backgroundkooga musharax kasta oo halkan inagula sugan. Waxaan ku horreyn doonaa Musharax Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo ka sharaxan xisbiga Kulmiya, islamarkaana golaha deegaanka degmada Hargeysa u sharaxan. Cabdulqaadir sanadku markuu 1961-kii waxa uu ku dhashay magaalada tan Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsiga hoose Sheekh Bashiir Hargeysa, Dhagaxtuur Muqdisho. Secondary-giisa ama dugsiga sare Banaadir Secondary Muqdisho. Heer waxbarashadiisii heer jaamacadeed jaamacadda Gaheyr University oo uu ka dhigtay engineering, civil engineering oo Muqdisho. Master degree-giisii wuxuu ku qaatay Yugoslavia, waxaanuu bartay roads feasibility ayuu ka qaatay. Khibradiisa ama experience-kiisu wuxuu ahaa uu kasoo ku qaatay Paris University, urban planning and building xagga, maadaama uu ahaa engineer. Dhismayaashuu dhisay Nabadid Road Kalabaydh, project manager buu ka ahaa ama maamulo guud oo projectkaasi maamulayay. Golweyn Jilib Road iyo waddadaasi Golweyn oo intuba ay Muqdisho yihiin. Waxaa kale oo ahaa construction company founder amaba guddoomiye guud oo shirkadda dhismaha ah. Wuxuuna ahaa oo lagu xasuustaa si weyn National Electoral Commission amaba guddoomiyihii guud ee Commissionka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka lagala wareegay ayuu ahaa. Waxaan ku xigsiinayaa musharax Khadar Axmed Cumar. Khadar wuxuu ku dhashay magaalada tan Hargeysa sanadku markuu ahaa 1987-ka. Primary-giisii Furqaan iyo 17 ka mid. Secondary-giisa ama waxbarashadiisii dugsiga sare kuliyadda tababarka macallimiinta. Jaamacadda wuxuu ka baxay jaamacadda Admas, digrigiisiina accounting buu. Jaamacadda Hargeysa post graduate-kiisa amaba heerkiisii waxbarasho ee labaad Beder University Islamic banking buu ka dhigtay amaba banka Islaamiga. Khibraddiisa Minister of Finance, President officer wuxuu ka ahaa cashuuraha wasaaradda maaliyadda. Dugsiga sare ee Ilays wuxuu ka ahaa maamule. Waayeel Consultants public relation buu ka ahaa amaba xidhiirka dadweynaha. Sabawanaag marketing buu ka ahaa. Safe Community Organization oo SACCO loo soo gaabiyo executive director buu ka amaba agaasimo guud. Business ownerna weeyi oo waxa weeye ganacsada. Waxaan ku xigsiin doonaa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo xisbiga Kulmiye u sharaxan. Injineer Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1958-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose Biyo Dhacay, secondary-giisii Hargeysa Technical Institute amaba dugsiga farsamada gacanta, jaamacaddiisa California oo ka bartay nashqadeynta iyo civil planning-ka. Los Angeles jaamacadda dalka Maraykanka ku taalla waxa uu ahaa uu ka bartay construction management-ka. American Institute-kana waxa uu ka yahay xubin amaba member. Experience-kiisa amaba khibraddiisu 20 sannadood wuxuu ahaa designing and civil planning, 8 sannadood construction manager buu ahaa, 5 sannadoodna construction company founder buu ahaa amaba shirkadda dhismaha ayuu guddoomiye ka ahaa. Waxaan la socodsiinayaa musharaxiinta, waxaan siin doonaa mid walba waqti cayiman oo isku mid ah, time baynu u qaban doonaa, kadibna su-aalaha ayaynu geli doonaa. Waxaan ku horreysiin doonaa, siday u kala horreeyaan baan u siinayaa, musharax Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wuxuuna kusoo koobi doonaa warbixintiisa muddo 15 daqiiqa.
Haddii aanu ku guulaysano oo aanu tagno, waa inaanu casriyeynaa, jaangooyn casriyeysana loo sameeyaa, la dhireeyaa Hargeysa. Hargeysa waa inay dhir heshaa, waa in la biyeeyaa, waa in dhirtaa laga shaqeeyaa. Xoolaha ku dhex nool 10,000 oo neef oo geela ku adhiga ku dhex nool iyo lo iyo geel waa inaynu ka saarnaa, waayo caasimad xoole ku nool, xoolii baynu la noolnahay. Marka waa magaalo miyiga, miyigii baynu weli ku noolay. Waa inay ka baxaan, waa inaynu habaynaa, waa inaynu habaynaa in qofka kasoo dega airportku uu iman karo guriga Cabdiqaadir Iimaan oo number leh oo street number leh, street name-na leh. Waa inaynu sidaa u habaynaa. Waa streetski waynoo habaysan yihiin, waa inaynu magacyo u samaynaa, waa inaynu guri kasta numberkiisa siinaa. Qofka laga soo tilmaamo California waa inuu iman karaa halku doonayay ee uu socday ama uu wuxu waday. Hargeyso oo qurux badan, Hargeyso oo leh landmarks qurux badan sida Naasa Hablood oo kale oo ilaa hadda aanaynu waxba ka qaban, oo noqon karta meelaha dalxiiska ah ee loo soo dalxiis tago.
Waa in dadku markay yimaadaan ay naga geeyaan fariin wanaagsan: Hargeysa oo jaangooysan, qurux badan, habaysan, meelaha dadku degayaan, meelaha baacmushariga ah, meelaha maxayda industrialka ah kala wada habaysan. Waxaad arkaysaa Hargeysa meel makhaayada oo uu ku xigo rayiisle, oo uu ku xigo maxayda xamaam. Adduunka kama dhacdo meesha wax ka cunayo inuu rayiisle yaa taagnaado. Marka waa inaynu zoning by law waxaa la yidhahda u samaynaa, waa inaynu regulations u samaynaa, waa inaynu xadeynaa, waa inaynu permissionka marka guriga la doonayo in la dhiso waa in permissionka laga qaataa maxayda dowladda hoose. Waa in departmentyadii dowladda hoose aynu dhisnaayo, magac ahaan bay u dhisan yihiin, aynu empower garaynaa, hadday tahay qaybta logisticada, hadday tahay qaybta HR-ka, hadday tahay qaybta engineeringka, hadday tahay qaybta permission planningka, hadday nacam qaybahoo dhan environmentalka qaybta tahay, hadday tahay, hadday dhiraynta tahay, hadday hygienekii tahay. Hygienekii ma hayno. Makhaayadaheena haddaad gashid waa yaabaysaa, waxaa lagugu soo shubayaa koobka shaaha isagoo dhinac jaban. Waa inuu jiraa departmentkii hygieneka oo power leh, oo makhaayadii gelaya, oo dukaankii gelaya, oo dhakhtarkii gelaya, oo report ka soo qoraya, certificate la siinayo. Haddii loogu yimaado wixii loogu talagalay isagoo lahayn, waa in laga cancel karaya certificate-ka ama penalties la siiya. Waa inuu dhisnaa Hargeysa oo caafimaad qabta. Waa inaynu khashinkii ururinaa, hadduu yahay kii dareera ahaa iyo hadduu yahay kii solidka ahaaba, oo aynu u habeynaa. Waayo haddaad hadda aragto meelaha khashinka lagu shubo oo idinkiina ardaydii u dalxiis aad u maxay tagtaan research, waad naxaysaa. Waxaynu ku fadhinaa bam. Waa inaynu electricity systemka habeynaa. Waad aragteen oo waayaradu dushay wada maraan. Roob kasta markuu inoo do-o wuxuu dilaa intaasoo qof ayaa ku dhinta. Waa inaynu taana casriyeynaa. Hargeysa oo casriyeysan oo qurux badan ayaanu ballan qaadaynaa 5 sannadood ka bacdi.
Caawa marti baa laynoo yahay jaamacaddeenna. Inaynu is-ixtiraamno, kala dambeynana aad ba u fiican tahay. Aynu dhugano midhaha maanta lana leeyahay berri ayay ka hor imanaya. Waa inaad qaraarkeedii macaankeedii kaga baxdaa, waa inaad noodgaraysataa, meel la dhigataa. Kuwa rajada laga leeyahay ee mustaqbalka doonaya ee maxay toole nolol fiican loo sameynaya waa inaga. Kuwa hal abuurka loo sameynaya waa inaga. Cilmiga maanta jaamacadda aynu ka baranana inagu waa kaynu beri aynu isagoo caadiya halkaynu maanta tastiga ku gelino si fiican beri ay isagoo dhaba aynu dalkeena iyo dadkeenaba aynu ku shaqayn doono. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhugano. Maalin kalena waxaa dhici doonta inay idin soo maraan iyagoo madaxa oo weliba kasii macaan kasii hadlaya, insha Allah. Oo waxaa loo baahan yahay inaadan idin dhaafo ereyga oo dhugataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulkayga jaamacadda, macalinkayga Muumin iyo madaxda kale ee maxay toole jaamacadda iyo ardaydeeda qaaliga qaybaha kala duwan leh. Aad baan horta idinku salaamaya. Hadalka malaa waan ku dhex dhacoone. Bacda salaan, waxaan rajeynaya in mawduuceena iyo qodobkeenu marnaba aanana dhaafin, xildhibaanadeennana aada usoo dhaweyno. Maanta inaga caawa marti laynoo yahay, waa inay hadalkooda dhuganaa, iyaga laftigooda inay qodbadaha inta kooban inay soo koobaan ereyada, si inta mawduuca fiican ee ardayduna u fahmi karto, qodob qodob ay u saaraan hadalka iyo qodobka iyo qof walba uu taabanaya ee ka dhex guuxaya qalbigiisa iyo calooshiisa. Xildhibaanada mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinayaa. Waa rag waaweyn oo waayeela, maasha Allah. Waqtiga inoo soo hureen ee inoogu yimaadeenna waan ku mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen kalsooni aada u badan oo weyn oo baaxad leh, halka dhigooda ka weyn oo ka yari uu caawa ka maqnaaday golaha inuu maxay toole uu dib uga dhaco. Waan ku hambalyeynaya. Waxaan aad rajaynayaa dhinaca hablaha caawa waad soo dhawaateen inaydan su-aalihiina caawa aydan la baqan oo aydan la bakaylin. Innagu waxay nahay ummadii hooyadaynu nahay, decorationkii waddankaynu nahay, quruxdii waddankaynu nahay. Halka aad ka arkaysid caasimadeena dalka inay ka liidato, ka liicaso, waa inaad kor soo qaadaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Khadar Axmed si uu xildhibaanka golaha caawa inoogu sugan, martina inoogu ah jaamacadda, si uu khudbadiisa iyo ololihiisa iyo wuxuu dalkiisa ku bandhigi doono insha Allah uu qayb kaga qayb qaato. Waa nin aada u yar, ninka ugu yar xildhibaanada. Shacab kusoo dhaweeyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh inoo fududeeyey kulankan qiimaha badan leh. Ilaahay baa mahad leh nagu samay bishii khayrka badneyd ee Ramadaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax Ilaahay nagu mahadnaqna weeyaan. Sanadkan maanta dad badan baa dhintay oo xabaalaha tegey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo caafimaadka iyo ammaankaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda New Generation ee nagu maamuusay ee fursadda noo siiyey goobtan inaanu barnaamijka iyaga ugu soo bandhigno ardayda iyo dadkaan ka doonayno codka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka jaamacadda guud ahaan dhammaantood, macallin iyo maamulba iyo shaqaalaha guud ee jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ardayda qiimaha badan leh ee na soo sharaftay ee waqtigoodana siiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa musharaxiinta iga khibradda badan leh ee iga waayaaragsan ee mas-uuliyiinta qiimaha badan leh ee xisbiga Kulmiye ka socda. Anigu waxaan ka socdaa xisbiga UCID, xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Sanadkan waxaan rajeynaya inuu sanadkii UCID noqdo haddii aan la idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa saxaafadda hortayda tebinaysa barnaamijka. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Haddaan mahadnaqa intaa kaga imaado, caawa waxaynu u joognaa mawduuc. Caawa maaha barnaamijkii xisbiyada. Xisbiyadu waxa weeyaan waa weelkii ay ku dhex tartamayeen musharaxiintu. Xisbiyada kama dhexayso cunfi iyo dagaal toona. Waxa weeyaan mabaadi aragti unbaa lagu kala duwan yahay. Dalku waa dalkeenii, magaaladu waa magaaladeennii. Waxaynu doonaynaa dalkeena iyo dadkeenaba inaynu horumarino. Mawduuca caawa aynu ku doodayna waxa weeyaan sidee bay caasimadeenu ula tartantaa caasimadaha dhigeeda ah ee jaarka, sida tusaalahaan oo kale kuwa jaarkeena ah ee welibana caasimadaha burburka badan soo maray sida Rwanda oo kale. Waxaa jira marka pointsku waxa weeyaan caqabaadka hortaagan caasimadeennan Hargeysa. Caasimadeennan Hargeysa maanta caqabaadkeena haysta, caqabaadku tiraba male haddaynu isnaa tiriya. Waxaa aada iyo aada ugu mahadsan oo caqabaadka intooda badan sheegay Injineer Cabdilqaadir Imaan Warsame. Waxaynu u baahan nahay xuluushii tiimkaygan musharaxiinta ah ee tartamaya. Haddii Alla idmo, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo nu gaadhno, waxaa nooga qorshaysan inaanu xal helno. Xalkaas wakti badan buu kolley qaadanayaa, ise xalkaa dadkii aragtideeda la inaynu noqono ayaa muhiima. Labada nin ee odayaasha ilaa muxuu ahaa dooda igula jira waxa weeyaan waa laba injineer. Anu injineer ma yihi, ise waxaan ahay businesska, fieldka businesska, iyo waxaan ahay conflict resolution, jaamacadda Hargeysa ka baxay. Qodob hore aan u ansaxayo iskuulka iles maamulaha secondary mana primaryga ahaa. Taas waa taas. Haddaan u guda galo qodobka caawa aynu joogno, waxa weeyaan dowladda hoose. Haddaanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka, waxaan waa gole, maaha shaksi. Golaha deegaanka wuxuu ka kooban yahay 17 xildhibaan. 17-kaa xildhibaan hadday gartaan shaqadooda oo ah inay hogaamin iyo dabagal iyo istaraatiijiyad iyo qorshe. Iminka dhibta dhacday waxa weeyaan golaheena deegaanka ee jooga shaqadooda waxay noqotay fulin, inay iyagu shaqadii day to day activity-gaha gacanta la galaan, halkay la xisaabtan iyo supervision iyo dabagal ku samayn lahaayeen iyo iyagii shaqadii qabteen. Tusaale ahaan oo kale, ninka dhakhtarkii hadduu hospital managementka isagoo leaderkii uu ka yahay hadduu yidhaha operationkiina anaa samaynaya, waxa weeye shaqadii waxa dayacmaysa maamulkii guud. Marka kow, saddex qodob baynu u baahannahay way kusoo urureysaa aragtideedu: hogaamin wanaagsan in lala yimaado, leadership fiican haddii aynu helno oo dad tayo leadership hogaamiyaad leh, caqabadda maanta ayna haysata waynu ka bixi karnaa. Waxaan aaminsanahay inay jirto hogaamin darro fara badani inay jirto. Waxaa jira qaybta labaad technical. Waxa weeyaan technical waxaa ah tiimkeenan iyo hor fadhiya mujaahidiintan Cabdilqaadir iyo Injineer Maxamuud. Waxa weeyaan qaybta technicalka. Technicalka waxaa soo hoosgelaya arrimihii bulshada, fayadhowrkii, bilicdii, nadaafadii, urban planningkii, waxyaabahaas oo dhan qaybta technicalka bay soo hoosgelayaan. Waxaa jiraysa qaybta financialka. Dowladda hoose dhibaatooyinka ugu hor badan ee haysta waxa weeyaan xagga qaybta dhaqaalaha.
Dhaqaale darro fara badan ayaa jirta. Dhibta ugu weyna waxa weeyaan dhaqaala wuu jiraa, isa dhaqaalaha qaabkii loola soo bixi lahaa ee loo samayn lahaa reform taxationka ayaa loo baahan yahay. Dowladdeedan ahaan waxa weeyaan in lala yimaado qorshe iyo strategy plan fiican oo rasmiya. Ka musharax ahaan, ka Khadar ahaan, waxyaabaha iga qorshaysan inaan muxuu ahaa, insha Allah biidni Illahi kariim, inaan la imaado waxaa ka mid a inaan la imaado hogaamin wanaagsan, haddii Alla idmo, hadduu Ilaahay u guuleeyo, oon ka qayb qaato xildhibaanada hogaaminta la imanaya ee shaqada rasmiga ah ee hogaaminta bulshada dib ugu celinaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu dhisno bulshadeena, oo ma aha shaqadan noo taallaa in magaalada la hagaajiyo, waxa weeyaan in bulshada laftigeeda la dhiso. Qodobka labaad ah waxa weeyaan in iyadana magaalada la dhiso weeyaan, sababtaa haddaynu dowladda hoose laba qaybood u kala saarno, mid waa internal oo waa functionskii ka socday departmentska kala duwan ee dowladda hoose, midna waxa weeyaan waa external, waa bulshadii markay noo nimaado. Sababtaa adeega cidda soo dooranaysa waa bulshada, cidda loo fulinaya, shaqo loo qabanayaa ee la doonaya in la wanaajiyaa waa bulshadeena. Sidaa daraaddeed, haddii Alla nagu guuleeyo, haddii Alla igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa inaan niila imaado xilkasnimo, xisaab celin iyo xaqsoor. Saddexdaas ay ballanaani haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markii Hargeysa burbur ku dhacay 1994kii baan imid Hargeysa anoo Maraykan jooga. Waan isiri badalkii wax nool iyo wax dhintay balsoo eeg. Magaaladu baabaa bay ahayd, amsax bay ahayd, waxba may oran, dhulka may oran. Madaafiicduna Hargeysa beriga hadda malaha badankiinu maydaan jirin ya way saasay u socdeen moogta. Magaaladan ku dhashay oo baaba ah oo amsaxa markaan arkay, horta qiiro weyn baa gashay, aad baan u qiirooday, waan ka naxay. Waxaan halkeed wax ka qaban kartaa, maxaad samayn kartaa? Maraykan baan ku noqday. Horta sawirro badan baan ka qaaday, kamarad fiican baan sitay, sawirro badan ayaan ka qaaday. Sawirradii Maraykan kula noqday, waxaan sameeyey naqshadaan soo sameeyey fara badan oon badankooda gacanta kusoo sameeyey, oon ka sameeyey calendar 1995kii buu ahaa ayaan ka sameeyey. Markaasaan usoo diray badankooda Hargeysa iyo dowladda hoose. Berigaa Maxamed Xaashi waa ka mayor ahaa. Waxayna iga ahayd, war Hargeysa imikay dhib yar tahay in la hagaajiyo, war burbur baa ka muuqda Hargeysa, waddooyinkoodu way iska bannaan yihiin, aada looma dhisin. Waxaan tusaaleynaya berigaa, war imikay Hargeysa dhib yar tahay aanu plan u samaysano, master planka naqshadaha idin sameeyey, bal wax ku qaato oo inoo hagaajiya. Nasiib darro may dhicin oo ininka hadda ka hadlayna Hargeysa iyo dhibaatada haysata. Sidii kagamaan harine waan imid, waan soo noqday. Imika ilaa 5 sannadood iyo xoogaa baan joogay Hargeysa. Lecture-aan ka jeediyaa dhowr meelood oy ka mid tahay halkan Hidiya Dhaqanka oo laba jeer ka jeediyay kala jaro, oon intaa ka hadlo war Hargeysa. Xil kamaan doonayno marka Maraykan baan ka shaqaysanay, halkan waan ka shaqaysanayo, Hargeysa xil iyo waxba kamaan doonayn, laakiin waxa iga ahayd jeclo Hargeysa aan u qabo oon rabay in la hagaajiyo, oon la war bal sideen rahnay magaalada Hargeysa. Calaa kulli xaal, markaan arkay siduu xaalku yahay, waxay igu qasabtay inaan faraha la soo galo oon isku sharaxo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si arrinta tahay. Now, mushkiladda hortaagan Hargeysa maxay noqotay ayaa in badan la isweydiiya. War magaalada Hargeysa 30 sannadood bay jirtee, maxaa weli halkan dhigay ayaa in badan la isweydiiya. Anu mid baan kusoo koobaa, mid keliya ayaan kusoo koobaa. Waxaan kusoo koobaa wax weeyaan council memberska la dooranaya laba wax baa ka maqan. Waxa ka maqan education hagaagsanoo base ma laha oo ay ku qaban karaan, professional experience-na badankoodu ma laha. Labadaa haddii laisla waayo, labada haddaa laisla waayo, magaalo intaa laga dhaqaajinaysaa ma jirto ayaanu qabaa. Waayo, sidee looga bixi karaa weeyaan. Iminka waxaanu ka hadlaynaa inuu Hargeysa bedelo. In badan baanu ka hadlay, inaad aragteen Facebookyada mooyaane iyo YouTube-ka. 2 bilood baan iminka soo dhigayay cajirada, soo dhigaya Hargeysa oon kaga hadlaya Hargeysa sida wax looga qabanayo. Haddaba sidee wax looga qabanaya weeyaan. Anu waxaan qabaa Hargeysa dadka soo baxaya maanta, tiimka soo baxaya maanta Hargeysa, waa inay haddayna lahayn dhowr arrimood inaanay halkii un taagnaanaysa arrintu, in waxbay noo hagaagaya. Number one waxa weeyaan horta education hagaagsan iyo experience hagaagsan waa inay yeeshaan. Waxa ku xiga Oo waa inay vision iyo goal yeeshaan. Vision iyo goal haddaanad lahayn marka horeba, oonad meel u socoto garanayn, adeer waxba ku hagaagi maayaan. Kolba dhinac oo leexan doontaa moogta. Mission iyo goalkii muxuu noqday? What is mission markaa? Missionkii muxuu noqday? Missionkii waxa weeye waa inaad aragti dheer yeelato, aragti dheer yeelato oo 30-ka sano soo socota Hargeysa noqon doonto. Waa inaad iminkaad maskaxda kugu sii jirto oo tii khaladaysato oo goor taala moogta oonad ka lexleexan. Goalkiina muxuu yahay? Goalkii waxa weeyaan, maxaynu waxaan u wadnaa inuu Hargeysa rabaa inuu hagaajino Hargeysa? Waxaynu u wadnaa inuu hagaajino waxa weeyaan dadweynaha Hargeysa ku dhaqan ee degani inay magaaladooda ku faraxsanaadaan oo ay happy ku noqdaan oo ay wax ka u baahan yihiin ka helaan. Ultimate goalku waa ka waxa weeyaan dadka reer Hargeysa waa inay magaaladooda ayna ka tahriibin, waa inayna ka dadka inuu markay u sharaxayaan ayna ka khajilin, waa inay magaaladooda happy ku noqdaan oo magaalo ay ka dhigtaan oo u noqoto magaalo wixii ay u baahan yihiin ka helayaan. Waxay ay u baahan yihiin ka helayaan maxay markaa noqdeen weeyaan su-aashu. Happy maxaa ka dhigaya dadkeena weeyaan? Maxaa ka dhigaya happy? Happy waxaa ka dhigaya magaalada horta inay safe ahaato, number one. Alxamdulilah, horta magaaladeena Hargeysa waa safe. Magaaladeena Hargeysa waa safe oo taasi wax dhibaato badan kama qabno. Dowladdeena sare aad bay uga shaqeysay. Waxa weeyaan, war magaaladeena Hargeysa ma looga kartaa maanta? Idinkaan idiin dhiibay, adeer, ma looga karaysa. Waxa weeyaan meel allaale ama dadkii maraan ma jiro. Waddooyinkeena markaad aragto, dadkii meel ay maraan ma jiraan. Magaaladeena waa qashin meedhan. Roobku markuu doo wayda aragteen sida magaaladii tahay. Waxa weeyaan cajalada gadaa daawateen waan ka hadlay waxaas oo dhintay badankooda. Waxay magaaladeena Hargeysa dadkeena si ay happy uga noqdaan oo ay ku noolaadaan, waxaanu u baahanay horta Hargeysa waxyaabaha ay u baahan tahay, amenitieska u baahanta oo dhan inaan uga shaqeyno ayay weeyaan muhiim. Now, waxaa kaloo jira wax laga hadlay in badan oo dee topiceenaba ku jirta: Hargeysa sidee loo tartami kartaa caasimadaha jaarka, caasimadeena jaarka ah ee Jabuuti iyo Asmara iyo Addis Ababa iyo Nairobi oo kale? Intaasaa inagu xeeran moogtahay. Xamar inoo dambaysa, ayada waa arrin gooni ya. Sidee loo tartami kartaa? Horta mararka qaarkood waxaa la idhahdaa apple iyo orange laiskuma compare garayn karo, waayo innagu waxaan nahay waddan yar oo aan la ictiraafin baynu nahay. Jabuuti iyo waddanada kale aynu ka hadlaynaa waa waddan la ictiraafay, adduunka financeka adduunka oo dhan uu furan yahay oo baan walba u tegi kara adduunka oo ka qaadan kara loan ka qaadan kara. China u dhisa Jabuuti wax walba iyo Addis iyo Ethiopia wax walba. Laakiin sida keliyanu kula tartami karnaa, way chance baynu haysanaa, waynu la tartami karnaa. Waxaynu kula tartami karnaa waa resourceka inaynu haysano, resourceka inaynu haysano, taxkii waxaa naga soo galaa si fiican uu maamulin karnaa moogta. Haddaynu intaa inaku ka adkaano oo aynu resourceskeena yara hagaagsanay, taxka naga soo gala, dadkeenu naga soo gala, aynu si fiican u maamulo, anu wax qabaa in loo tartami karno magaalooyinka kale ee waxaasoo dhan haysta moogta. Waxa kale oo aynu u baahan oo dee runtii aan laga maarmi karin, dhalinyarada Hargeysa ama Somaliland joogtaa boqolkiiba ma waxa la yidhaha 70 imika, haddana kaga badnayn populationka halkeena Hargeysa waddankeena degan. Dhalinyaradeenna waxaan u baahan nahay inaynu si aynu ugu haysano magaalada Hargeysa oo naga tahriibin ee ma rabno brain drain nagu dhaco. Brain drain waxa weeyaan markii wax u bartay waddanka ee dadka hagaajin lahayn ka cararaan moogta. Si aynu dhalinyaradeenna u haysano, waa aynu shaqo abuur aynu number one ka dhigano, aynu u fakirno dhalinyaradeennu sida ayna waddankeena nooga tegin oo aynu shaqo abuur ugu sameyn lahay si kastoo nagu qaadato. Shaqa abuurkuna waa dhaqaale, dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaale meelaynu ka raadsanaba inaynu dabagallo guda iyo dibadba waxa ahaataba ayaanu u qabaa inay aada u muhiim tahay oo dhalinyaradeenna quruxda badan ay kuwa horfadhiya ka mid yihiin inay naga tahriibin oo in meel kale hanqal taagin ay magaaladooda iyo waddankooda ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo jirta magaalada Hargeysa markaynu ka hadlayno, dowladdii hoose aad bay dadku u naceen. Marraa wax dadkii magaalada Hargeysa dowladdeedii hoose qof wax fiican ka sheegaya wuu yaryahay, wuu yaryahay. Marka ayadana waxaynu samayn doonaa insha Allah, bal dadkeen magaalada degan iyo dowladda hoose isku soo dhaweyn doonaayo, waynu eegi doonaa bal sidee wada shaqayn lahaayeen oy isku soo dhawaan lahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Injineer Maxamuud Cabdicilmi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Aad baad mahadsan tihiin. Waqtigu waxaad moodaa inuu saacaddu ay sii socoto. Waxaynu kala faa'idi doonaana waxay ina yidhaahdeen musharaxiinteenu. Waxaan u malaya noodgaraysateen ardaydeenu. Su-aalahana waxaad u dhiiban doontaan insha Allah sida ugu fudud ee mawduuca qof walba halkuu ka fahmay uu ka geli karo. Si idinkoo aan sii dheeranahayn, fadlan codkiinana korar u qaada.
Waynan bilaaban doonaa musharaxiinta su-aalaad u haysan.
Armad hadhowta nagu noqotaan kuwii VID ay siiye ku dhaafo magaalada lix bastoono ay waxba u qaban oo af macaanta ay tahay. Dadkani way ka daaleen khayaal iyo Af Soomaali horena musharaxiin badan baan aragna. Su-aasha kale aan qabo waxa weeye, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka hore ahayd, booska maayarnimo haddii ay dan kugu jirto, Ilaahay kugu guulay, laakiinse waxaa agta bulshada Somaliland ka guuxaysaa dhib badan baa usoo martay inaad musharax xildhibaan noqotid, inaad maayarnimada dhib badan u mari doontid. Ma laga yaabaa inaad hanka aad qabtid ay tahay inaadan shaksiyan uga lacaysane, aad tahay inaad injineernimadaada iyo aqoonta aad lahayd ee aad kaga soo shaqaysay dowladihii hore aad uga faaidaysa caasimad? Asalaamu calaykum.
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, dhammaantood baad baan saddexdoodba waan weydiinayaaye. Horta intaanan weydiin, duca yar baan odhan lahaaye. Kuwii hore inaga horreeyey habeen iyo ila meereysiyo waxbay bilaabeen, ininkuna inaan magacyo cusub inoo bilaabin baan rajeynaya haddii tiina noqotaba. Ta kale aan weydiinaya waxa weeyaan, imanka berigoo hore waxaa jiray meel ay dadku ka dhageystaan dhibaatooyinka dhacda amba waddooyinka haddii hawle ku timaado. Imanka waa laga soo gudbo, social media jira. Haddii saddexdiinaba aan pagekiina ku darsado oo beri toole ka maalin haddaad idinkoo xilka qabatiin aan ina dhaliilo aad iga saartiin, dacwad ma kugula geli karayaayo? Hadhow maynagu qabsan karaya? Aad baad umahadsantihi.
Su-aashay Faisi weydiisay ee tooska igu socota, horta waxaynu u sameynaynaa dowladda hoose ee Hargeysa waa caasimadii, iyadaa maamulaysa wixii caasimadda guud ahaan ay u baahan tahay, laakiin waxay leedahay line ministries bay leedahay. Markaan tusaale ahaan soo qaadano farmasiyada ama dadkaan aqoonta u lahayn, waxay kala kaashanaysaa wasaaradda caafimaadka. Waa inaan la siin qof aan khibrad lahayn oo guddida khibradda u goonida ee guddida maxay tacliim caafimaadka sare aanay soo siin, isla markaana member ay ka tahay dowladda hoose. Dowladda hoose waa ta bixinaysa licenseka ama shatiga oo qofku ku ganacsanayo. Waa la controlayaa, controlkaa lagu hayana waa laga masaxayaa qofka dhibaato u geysta. Innaka problemka ugu weynayna haystaa waxa weeyaan sharciyadeenu way wanaagsan yihiin, buugaag bay ku yaalaan, buugaagta ay ku yaalaan unbaa ay fadhiyaan oo ay fadhidaan. Waa in aynu regulationskii aynu empower garaynaa, enforce garaynaa. Ciidan bay leedahay dowladda hoose. Waa in hygieneka iyo caafimaadka iyo wax kasta oo license ah oo shati ah lagu enforce garayaa sidii loogu talagalay. Marka ka horeysase waa inaynu qaynuunkii dhiganaa oo regulationskii dowladda hoose ku shaqayn lahayd ee ballaadhnaa ee qeyb kasta lahaa waa in la dejiyaa. Waxaan filayaa mar baanu bilownay, aniga nin Engineer Cabdikariin la oran jiray Xasan Mataan oo reer Canada ahaa, mar baan regulationskaa bilownay oon isna regulations u sameeya dowladda hoose markii aan kusoo noqday waddanka 2004-tii, laakiin way suuroobi weyday oo dhaqaale ahaan bay u suuroobi weyday inay daabacdaan, laakiin waan u diyaarinay. Waa in regulations jiraan oo marka guri la dhisayo, gurigaa la dhisayo waa in permissionka laga soo qaataa qeybta maxay dhismaha ee regulationska, waa in lagu dabagalaa. Example yar baan siinaya. Hargeysa maanta waa cidhiidhi, baabuurtii baa ku badatay, meel la dhigto maxay baabuurtii ma laha, parking ma laha. Guri cusub baa la dhisaya oo fooqaa la dhisaya. Fooqii laguma talagelayo in parking loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa fooqa waxaa loogu talagalay inay 300 ama 200 ama 100 reer ay galaan. 100-kaa reere galaya waxay qolo kastaa maanta waxay wadataa baabuur, reer kastaa baabuur buu wataa ama labadii reerba baabuur ha ka dhexeeyo. Waa inaynu ugu talagalnaa parkingkii la dhigayay. Waa inaan la siin permissionka ilaa uu isagu parkingkii samaysto, ama godka ha samaysto parkingka hoose, ama mid sare ha samaysto, ama mid barxad hore ah. Marka waxaanu adkayn doonaa inaan regulationskaanu dejino, la dabagalo, la enforce gareeyo. Taas waa taa. Markaan joogay Commissionka Doorashooyinka Qaranka, waxaanu maxayday lixdii xubnood ee tartamayay, lixda xubnoodba sharciyan waxaa laga dhigaa dhaqaalihiisa. Muxuu dhaqaalo haystaa? Intee guri buu leeyahay? Intee baabuur buu leeyahay? Si berri ka maalin loogu xisaabtamo markuu ka tegayo, imise baabuur buu leeyahay, imise guri baa u saahiday, oo markaa la idhahdo xakaad ka keentay, waayo mushaar baad qaadata.
Marka taa laftigeeda inaan dowladda hoose lagu soo maxayday dejiyo oo 17-ka xubnoodba la baadho haynta iyo hantida ay leeyihiin oo la dhigo. Waayo waxaanu dhignay marka lixdaa xubnood, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, saddexda xisbi, lix xubnood bay ahaayeen. Lixda xubnood documentiskoodii oo dhan oo ballaaran waxaanu dhignay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu maalintuu ka tegayo, sharci waxaa loogu leeyahay in la baadho oo la yidhahdo xaggaad hantidan ka keentay. Marka waa intaas la wada maraa oo mas-uul kasta oo imanaya aanu V8 sida inankaas sheegaya aanu magaalada siiga ku qasine ee la baadho wuxuu la yimi markuu ka tegayo wuxuu haysto. Taas waa taa. Ti engineeringka kolley anigu iyo dee Maxamuud iyo waxaan u badnaan doonaa qaybta practicalka. Waa waxyaabahan aan uga hadlayo un leeyahay practical, waxaan waa in la qabtaa, waxaan waa in la qabtaa. Anigu waxaan u badnaan doonaa qaybta practicalka in aynu experiencekayga anigoo maxayda isticmaalaya, waa in aynu u samaynaa Hargeysa meel qurux badan oo practically lagu noolaan karo, oo inanta Somalilanderska ee ilmo yar dhashay ay baska ku raacdo, inay pushchairkeedii qaadato, kala degto, ay pavement marto, shoppingkii soo samaysato, kusoo noqoto.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaan u yeedhayaa musharax Maxamuud Cabdi Cilmi, su-aalihii la weydiiyey inuu halkan uga jawaabo.
Sharciga raaco. Su-aasha horeysa waxay ahayd dhaqaalaha. War hadhow tolo miyaydu wixii aad ballan qaadeen horta ma samaynaysaan be? Inagu Carabina uu ku sheegay, wuxuu yidhi, Qur-aanka una noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Ayuha aladiina aamanuu limaada taquuluuna maa laa tafcaluun." Horta Ilaahay umaa qaldamin, bini aadam baynu nahay, waynu qaldami karaa. Laakiin aniga Maxamuud ahaan waxaan ballan qaadayaa wixii aan karayo ee daacadiga ah inaanan Hargeysa kala masoogin, oon Hargeysa wixii aan u qaban karayo anigoo Ilaahay horteeda iyo dadkayga aba aan hortaaganahay ee soo doortay ee xilkaa ii dhiibay ee igula xisaabtamaan, oonan kala bakaynin ayaan horta ballan qaadaya taa Maxamuud ahaan. Tan labaad ee ah, sida Cabdiqaadir ka dhawaajiyay walaalkay, miyaad rich ka noqonaysaan oo idinkoo waxba haysan mid hadhow tolo milyaneer noqonaysaa? Sida walaalkay sheegay, waxa weeyaan waa la xisaabiyo. Nin walba wuxuu haysta imika, annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Nin walba wuxuu haysto in halkaas soo dhigo oo dowladduna xisaabiso, oo hadhow toolana aanan suginba 5 years intaan dhamaystirane, maybe sanad walba la xisaabiyo, sanad walba in la xisaabiyo oo ayaan diyaar unahay, taana diyaar baanu. Tan saddexaadna waxay ahayd inankii wuxuu yidhi, haddaad markaad xilka qabato aan Facebook iyo social media kula soo xidhiidho oo wax aanad jeclayn aan idhaahdo, miyaad iga saaraysaa? Horta waxa weeyaan dowladda hoose waa waxa weeyaan way hawl badan tahay, magaala intaa laga maamushaa. Horta qof walba qofku uma jawaabi karo, qof walba uma jawaabi karo. Laakiin waxaan qabaa wixii macquula imakada Facebookayga dad badan baa wax igu soo xidhiidho, wax macquula waan ka jawaaba. Wixii macquula ee dee ee topic iyo magaalada hagaajinteeda iyo wixii la xidhiidha, dee wax la idinka saara oo lagu block gareeya adar jiri maysaan isla, insha Allah. Aadna waa mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay injineerku. Waktigii aynu siinay wakti ka yar buu ina siiyey. Waxaan u yeedhayaa musharax Khadar Axmed Nuur, isna laftiisu inuu waktiga inoo soo koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ardayda. Saddex su-aalood oo kooban ayaad weydiiseen. Mid waxa weeyaan isbeddelka qofka siyaasigaa ku dhaca marka hore bulshadiisa uu ka tirsan yahay iyo marka dambe isbeddelka ku dhaca. Horta Ilaahay aayad Qur-aan Qur-aankiisa ku sheegay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa iyagu nafahooga ay bedelaan. Horta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu Ilaahayna bedelin oo bashar baynu nahay. Aniga ka Khadar ahaan waxaan jecelahay inaan sida aynii ahaado mustaqbalka, sida iminka aynii dhex joogay. Weliba nin dhalinyaraan ahay anu, oo dee nimanka odayaasha waxaad is leedihiin waa niman odayaalo iyagu hore usoo shaqaystay. Horta anu Khadar ahaan nin iminkadana shaqaysta oo ganacsada oo business man ah ayaan ahay, oo aan u tegaynin dowladda hoose inaan ka shaqaysto. Ganacsiyadayda ii socda. Waxaan doonayaa bulshadayda biidni Illaahi kariim Inta tamartayda ah inaan ku caawiyo, awoodeyda ah inaan ku caawiyo, fikirkayga, maskaxdayda inaan welibana hogaamin ahaaneed inaan ku caawiyaan doonaya. Dhaqaala urursi meesha uma tegayno, taas horta muhiima. Taasina waa nin ballan qaadaynaa. Ballanqaadkaana ha dhowtoole dee haddii la noolaado waad nagula xisaabtami doontaan, insha Allah billahi kariim. Ta engineeringka waxaan u daynayaa odayaasha oo iyagu dee shaqadoodii ay tahay oo experiencekooga leh, iyagaan u dhaafay haddii aan la idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Horta intaynaan meelo loo dalxiisa taga aynaan tegin, biyo la-aan bayna haysaa. Sidee baad u kala horreysiinaysaa ama siday baahiyo u kala horeeyaan? Guud ahaan haddaan su-aal kale idiin weydiiyana, musharax kasta musharaxa kale competitor bay isku yihiin. Maxaad isleedahay waad kaga duwantahay musharaxan kale? Maxaa adiga kuu qorshaysan ood focuska saaraysaa markaad xilka qabato? Maxaa ugu horeeyaad qabanaysa?
2003 xildhibaanadii ugu horreeyey ayaan ahaa. Sidaa oo intuu Maraykan ka yimid uu magaaladii u arkay baan aniguna intoon dabadda ka yimid ayaan Hargeysa yimid oo baac mister noon nin taajiraan ahaa markaa. Dabadeedna magaaladii Hargeysa oo hodheelka la yidhaahdo Oriental Hotel, ciddii aragtay baa aragtee, buurta madow ee digsiga noqotay intaasay leekay. Dee waxaa la gurayay intaas oo maalmood baa la gurayay, yacni Hargeysa sidaa ahayd, iyadoo sidii ahayd. Dee baacmushtar baan ahaa markaa, fikirka siyaasiga iguma jirin. Waxaan lahaa waddankaagiyo xor ahoo aad weliba dee dadkii usoo yar dagaalamayna waa ka mid ahaa, inkastoo qoriga ridin, anuu lacag baan riday iyo wax kala kowdi. Dabadeedna waxaan isiri waddankii xora oo heshay haddaad timid dee shaqaysa baan lahaa oo kartoon baa la geyn jiray halkaa Harta Sheekh oo laga liibaano. Imika nimanka tijaarta ee Hargeysa jooga badankoodu ay ka lacagaysteen. Waan karaya aniguna inaan ka shaqaysta, laakiin markii dambe waxay la noqotay oo lacagtan baas haddaad hesho xaggeed ku cunaysa? Dawarta waddankii inaad ka shaqayso oo aad haddaad fikir hayso dee aad la tagtaa fiican. Dabeedna waxaan u batay xagga sidii labadaba waan isku waday adigu markii dambe. Dabeetana adigu calaayo xaal waan kusoo noqonayaa. Waxaan ahaa xildhibaankaa hore, nimankana waa kuwa imika xildhibaanka sii socda, Cabdilqaadir Iimaan. Isaga dee siyaasadaaba noo wuxuu ahaa dee guddoomiyihii siyaasadda u ahaa, ee muxuu jeedaa commissionku ahaa. Dee ururo iyo siyaasado wax badanna way naga soo burbureen. Marka Ilaahay horta hala qabto. Wixii aanu anagu qaban kari weynay, waxna waanu qabanay runtii, waxna waanu qaban kari weynay. Anigu khaasataan haddaan idiin sheego, markii ugu horreysay waxaa noqday guddoomiyihii arrimaha bulshada ayaan ahaa. Haddaan ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, saddex afar qodob baan qabto, midun baan idinka sheegayaaye faanna hay noqotee. Maslakhan wax lagu qala soo maydaan maqan dee xagga magaalada Hallaya agteeda ah, ninkii soo hindisay anigu aha. Waxaan nin saxaafadda ah oo Caraala la yidhaahdo, Araweelo website la yidhahdo, ma maqashay? Ninkaasaan kaxaystay oo dabeetana waan soo marnay halkii wax aynu ku Hargeysa wax loogu qali jiray. Ilaah baan ku dhaartay, 3 cisho maanaan waxba maanaan hilib maanaan cunin. 3 cisho halkii lagu qalayay hilib maanaan cunin siday ahayd. Dabeetana waxaan dhex dhigay golihii deegaankaa keenay, waanu soo sawiray meeshii oo dee aydu cunayso. Maanta lagu qalayaa wax aydii baa cunaysa, aroortiina wax yarbaa saa loo marinaya, waa la duldhigaya, waa lagu qalaya meesha. Marka nasiib wanaag arrinkaa haddaanu golihii deegaanka nahay oo dee ninkii maayarkaa ee Jiciir markaa dee maayar noogu ahaa, anuu ninkii la tartamaa baan ahaay, laakiin dee waanu fulinay arrinkaasi uu fulo. Iminka meel nadiifa ayaa wax la idinku qalaa oo hilib wanaagsan. Marka waxaan weydiin lahaa laba qodob baan weydiin lahaa. Anu soo noqdo su-aashaydii. Xildhibaanadan Allah ku guuleeyey marka hore, dee waxaan u malaynayaa qaarkood baa maayaro ku socda imikase, xildhibaanun bay horta marka hore, laakiin dee hankoodu sidaan aniguba ahaan jiray maayar baan doonay dee inaan ka noqdo. Markaa qaar Cabdulqaadir oo kale waan malaynayaa inuu maayar ku socdo, Maxamuud oo kale dee isaga waxaban ka arkayba ya waxba ma sir hadday ku tahay haddii kale. Waxaan weydiinayaa matalan magaalada Hargeysa uun ma dhisayno ee dee waddanka meelo fara badan baa laga dhisaya, dadkii baa la dhisayaa, magaalooyinkii baa la dhisayaa, baarlamaankii baa la dhisayaa, dee wax walba mataqaanaa 30, inkastoo 30 sano jirna haddana iska curdurun bayna ictiraaf la-aantii waxaynu garan maayo, laakiin weli hagaagumaynaan dhismin.
Marka waxaan leeyahay, matalan dhulka, mushkiladda ugu weyn ee Hargeysa taallaa dhulka weyn. Dhulka maxaa idinka qorshaysan? Ma sidayadii anagoo iyadoo dadku dhulka leeyihiin baanu nimid meesha, dabeetana faylun baa naloo hor carno, faylkii un baanu dabaergin. Dhulka ma qorshe maxaa u haysaan qorshe dadku dee ay mataqaanaa ka Maraykan joogaa si uu u helo jago? Maxaa idinka qorshaysan dhulka?
Ta koowaad waxaan weydiinayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Iimaan. Ta labaadna waxaan qabaa inaan weydiiyo xildhibaanka ugu daada yar, Mukhtaar baan filayaa lahaa magaciisii. Waxaan ku horreysiinayaa su-aasha Xildhibaan Cabdiqaadir Iimaan. Waxaan leeyahay, waxaad sheegtay traffic line, highwayga casriya, biyo nadiifa, iskuulo taya leh iyo qashinka oo la maareeyo. Run ahaantii, annagu haddaan nahay dhalinyarada da-da yar leh ee generationka soo kacaya, waxaan mar walbana damqa caasimadayadaanu ku noolayn, suuqyada magaalooyinka, magaalada ee suuqyooyinka waaweyn, moolalka waaweyn ee ku yaala ee quruxda badan, cooshadaha ka dhisan, xarkahaas ku maran, qashinka. Run ahaantii aniga waxa itaabata, ma la waayay injineer garanaya urban planninga oo saxa mallkan quruxda badan leh iyo xarkahan isku maran? Waxaan qabaa inay injineeradu iiga jawaabaan, ma jiraa policy idinka yaala oo dee Soomaalidu horta waxay yaqaanaan stageka markay soo istaagaan, waxaanan qabanaya, waxaanan qabanaya, laakiin dadka aqoon-yahanka waxaa lagu qanciyaa ajendahaasaa ii dejisan oo halkaasaad ka akri kartaa, hadhowna accountabilitykaad igu xisaabinaysaa kaasuu noqonaya. Aan u imaado.
Soo koob, waad isku dayaya inaad su-aashaadso waqtiga.
Waxaan weydiinayaa, waxaan bartay buu yidhi businesska, isagoo engineer maa ka cudur daartay inuu urban planka saxo, markaa conflict solutionka bartay. Dowladda hoose waxaa lagu badanka de waxaa ka faru noqday corruption iyo isagaa ka dhawaajiyo yidhi hogaaminta iyo dhaqaale xumo. Waxaad ii sheegtaa solution power leh amase aad dee dadka rajo uga dhigto dhalinyarada, bulshada dhammaan, oo lagu saxayo oo lagu xalinayo hogaaminta xun ee taala, hogaamin wanaagsan aad ku keenayso, hagaajinta technical systemka ka hadashay iyo challenge-ka u xun ee ah dhaqaale xumada.
Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadu. Waxaa weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aal waxay noqonaysaa, haddoo la idmo, common oo saddexdooda way khusaysaa. Su-aalna si gaara waxaan u weydiin doonaa Maxamuud haddoo la idmo. Haddii aan su-aasha Maxamuud ku horeeyo, siduu ka dhawaajiyey markii uu inoo sheegay, wuxuu yidhi dal curdina ayaanu nahay aan weli la ictiraafin. Dalka Taiwan la idhaahdaa waa dal sideenoo kale aan la ictiraafin, mucaawinoonina ay naga soo gaadhaan mar walbana. Maxaa la dhahdaa, siyaasiyiinta musharaxiintu waxay ka dhigtaan, maxaa la dhahdaa, qiil inay idhahdaan dal aan la aqoonsan bay nahay. Idinkaa noo ah role model, idinkaana ah maanta dadka tegaya xalka. Maxaa markaa aad idinku kaga bedeli kartid fikirkaa ah inaynanu ahayn dal la aqoonsan? Su-aasha commonkii weydiinaya waxa weeyaan, inkastuu ka dhawaajiyey, waxaa jirta dhulkaasa markaa waxaa jirta dad, waxaa la dhahdaa, qeyb hanti guuda in laga jaro, dan guuda. Qeybtaa danka guud marka laga jaro, haddana dib baana loogu soo noqdaa. Iminka muddo 6 bilooda waxaa dhacday mushkilad caynkaas inan, maxaa la dhahdaa, bulsho badan oo nala mid ay, maxaa la dhahdaa, nagala dabaalinaya. Maxaa iniiga meel yaala hadduu Alla inagu guuleeyo marka dadkaa 6da bilood ku qaadanayso inay xaqoogii helaan, marka dambena lagaba xayirayo? Maxaa iniiga meel yaala? Aad baad u mahadsantihin.
Hal su-aal waxaan weydiinayaa injineerada, labada injineer. Su-aasha kalena waxaan weydiinayaa saddexdooda. Marka su-aasheedu waxay odhanaysaa, Hargeysa maanta dhibaatooyinka ka taaga waxaa ka mid ah ee ugu ballaadho weliba wada xumada. Maxaa idinka qorshaysan idinkoo injineera ah? Inta badan waad aragteen oo wadooyinka caasimadda waxaa dhinacyadooda weliba aada ugu soo dhow busmiso yar oo inta badan dad danyara laga biiliyo. Marka idinkoo dadkaana eegaya oo eegaya dadkaa danyartaa, dhinacan kalena fiirinaya oo bilicdii magaalada eegaya, maxaa qorsho cad oo idinka yaalla inaad iga jawaabtaan baan u baahana. Midda kale een weydiin lahaa waxaa ka mid ah basaska Hargeysa inta ugu badan, jaamka ugu badan ee magaalada iyo cidhiidhiga magaalada iyagaa geliya. Maxaa qorsho ah oo iyagana idinka qorshaysan, maadaama oo baska meeshaad xataa stationna male, meeshaad istaagtaba waad ka raaci kartaa? Marka qorsho noocmaa kuwa kaa idinka yaalla? Aad baad mahadsan.
Kolley Injineer Maxamuud baa sheego, qofka marka uu sharaxan yahay waa inuu jira vision ama aragti u muuqata, haddii kale hadhow toole wuu lumi doonaa ama uu habaabi doonaa. Inta badan xataa markaan u fiirsano madaxda, madaxweyneyaashu markay tartamayaan, Waxyaabaha ay sheegaan waa qodobo guud oo aan ku salaysnayn cilmi baadhis ama xaqaa'iq sax. Tusaale, waxaa laga yaabaa in qofku idhaa dhaqaalahan kordhinaya, laakiin ma jiraan targets smart ah ama tusaale ahaan measurable ah, imise jeer baad dhaqaalaha kordhinaysaa, waqtigeebaad ku kordhinaysaa, halkeebaad ka kordhinaysaa, qodobadaas oo kale. Marka ma jiraan, marka aad tusaale ahaan tartanka noocan oo kale ku jirtaan, qodobo saxood weyd, xataa shan wadana ha noqotay, targetkayga cayiman, haddii aan xildhibaan noqdo ama haddii aan mas-uul kaloo kasii sarreeya noqdo, boqolkiiba intaasaan kordhinaya? Sidoo kale objectiveska marka la sameynayo waxa muhiima ama hadafka markuu qofku sameynayo inuu eego awood ma loo leeyahay oo waddankeenu ma awoodaa shan waddo in la dhiso oo kale. Hadday tusaalahaan shan waddo qodobkaaga yihiin, waqtigeebaad ku dhisaysaa, muhiimadda ay leeyihiin qodobadaasi tusaale ahaan inta badan ma ka fikirteen? Inkastoo aanan nala wadaagi karin haddii ay jiraan oo ay waqtigu inagu yar tahay, laakiin haddiiba xataa aanan xaan kusoo bandhigi karin, ma idin qorshaysan tahay qodobada inaad targets cayiman oo aad meel ama Facebookiina ama meelaha kale olaha aad ka wadaan aad kusoo bandhigi doontaan?
Niman badan oo khibrad iyo aqoon leh ayaa u ordaya xilkan aad ordayso. Maxaad kaga duwan tahay adugu? Horta Hargeysa waxa weeyaan team baa loo baahan yahay. Qof keligii far keliya far ma dhaqda leeyahay. Team ayaanu u baahanay Hargeysaanu nahay, haddaanu nahay xildhibaanada, team ano aqoon leh oo khibradii leh oo soo shaqeeyey oo wixii dhaqaajin kara oo iskaashan kara oo daacada ayaanu u baahannahay. Anigu Maxamuud aan waxaan ahay architect, engineer bay. Architecture engineer waa different way. Waxaan bartay anuu naqshadayntaan bartay, city planningkaan bartay, oo nin badan soo shaqeeyey. Hargeysa waxa weeyaan, magaaladeena Hargeysa waxa weeyaan, anigu ta ugu horeysa u samayn lahaa meesha halkaa galo, haddii Ilaahay ku guuleeyo, waxaan u samayn lahaa horta master plan waxay ku shaqayso Hargeysa oo visionkii aan sheegaya kamid a ayaan u samayn lahaa. Waxaan kaga duwanahay nimanka badankooda ordaya, anuu professionkaasaan aho, professionkayga waa specific professionkayga iyo city planning. Aan ka gud. Su-aasha waxay ahayd waayaradan magaalada ka buuxa iyo wax aan isqabanayn, sidee baad u hagaajin kartaa, aad u xallin kartaa? Horta waxa weeyaan wax waliba waxa weeyaan planning bay ku socdaa. Haddiinaan planning iyo building code, haddaad aragteen mujin aragteen ee cajiladan soo dhigay bidhexda Facebooka, building codeka iyo wax kaga hadlay iyo sida magaalada loo hagaajinayo. Waayarada waxa weeyaan adduunyada lama mariyo dusha. Waayarada leerku waa khatar weeyaan, way kugu soo dhici karaan, wax walbay kugu dhici karaan, moogta. Dhulkaa la mariyaa, dhulkaa la mariyaa. Insha Allah haddaanu ku guulaysano halkaa galo, xadhkaha aada looga cawday ee dadku khatartooda ay leeyihiin, waxaan isku dayi doonaa intay taalkayo inaanu isku dayno oo insha Allah dowladda sare, dowladda kalena sarena kala tashano in dhulka xadhkaha la wada mariyo haddii ala idhaahdo. Su-aasha kale ahayd oo inanku weydiiye ahayd, waxaa tidhi ictiraaf inama ictiraafin, laakiin Taiwan baa la ictiraafay. Waa run, Taiwan lama ictiraafin, laakiin Taiwan waxa weeyaan in badan bay horta jirtay. Waxa weeyaan waddan Chinese lagu cadaadinayo weeyaan. Chineska waxa weeyaan Cold Warka wixii la odhan jiray ee ka dhexeeyey shuuciyadda iyo Westernka ka dhexeeyey ayaa Taiwan waxay isku dayeen Westernku inay ka ilaaliyaan oo China qaato oo wax walba way resource badan ma laha, innagaaba ka resource badan, laakiin waxa loo dhisay dadkoodii baa loo dhisay, tacliintoodii baa loo dhisay. Waxa weeyaan wadanada adduunka ugu qaalisan bay ka mid tahay imika. Marka insha Allah imika inaguna waxaanu ku naalaa meel strategic oo fiican. Dowlado badan baa inagu soo socday markaa Zambia maalin dhow tahay noo timid. Marka insha Allah ictiraaf kulaade u soo dhowye ka quusan. Wadda xumadoo kale dee waxa weeyaan laga arkaynaayo, wadda xumada aad bay noo dhibtaa, moogta. Waddadii waxa weeyaan in badan aanu ka hadla ilaa 94-kii baan sidaan idin sheegay ayaan ka hadlay waddooyinka. War waddooyinka way kala qaybsan yihiin. Waddooyinka waxa weeyaan mushkiladda na haysataa, matalan ma lihin bus lanes, ma lihin meelo basasku meel alo khaasa, ma lihin meelo basaska loogu talagalay inay istaagaan oo bus stops. Basku waa sidaad sheegteen, bartikeedu istaagay, saxmad buu sameynaya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay nagu guuleeyo oon halkaa gallo, magaalada Hargeysa waddooyinkeeda iyo taraafiga Mushkiladeena waa sidaynu u xalin lahayn, insha Allah. Waana mahadsantihin.
Waxaa la yidhi kolley goor gaaban hadalkeed yar. Dhowr su-aalood oo muhiima ayay ardayda weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxay ahayd: maxaa musharaxiinta kale kaga duwanaanaysaa? Waxaan qabaa anuu mushkiladda ugu weyn ayna haysataa ee dowladda hoose haysataa waxa weeyaan ma aha injineer la-aan, ma aha aqoon-yahan la-aan, waxa weeyaan hogaamiye la-aan, xilkasnimo la-aan. Dhibtayna haysatay ugu weyn ee dalkeena haysataa waxa weeyaan qof hogaamiye leh visionary, aragti dheer oo uu ku hago oo uu ku maamulo oo uu ku qorsheeyo inay ugu weyn ay tahay. Sidaa daraaddeed, insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaan noqdo hogaamiye toosiya wixii qalloocday hore, hiigsadana himilada fog aynu leenahay oo ah Hargeyso oo qurux badan, Hargeysa oo aynu ku wada faraxsannahay inaynu ku noolaano. Taasi waa taa. Dhulka maxaa idinka qorshaysan? Qorshahaasi waxa weeyaan waa balaanka injineerada. Marka insha Allah biidni kariim hadhow waxaan la kaashan doonaa injineerada takhasuska u leh hawshaa. Qodobka kale ah ee uu weydiiyey inanta la idhaha Bedra ee ahaa hogaaminta iyo transparency dhaqaalaha, dhowr qodob baynu u baahan nahay dowladda hoose haddaynu doonayno. Dowladda hoose waxa weeyaan afar qaybood bay u qaybsamaysaa. Waxa weeyaan oo guud ahaan ina saameyn nagu yeelanaysaa dadka in la horumariyo, people development, oo bulshadeenii iyo dadkeenii aynu dib noloshoodii baynu ilan ka shaqaynaynaa, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday fayadhowr noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Midna waxa weeyaan financial iyo reportingkii, dhaqaalahan yar ee soo gala in dadkii dib loogu celiyo, feedback la siiyo, systems iyo system loo diyaariyo oo loo nidaamiyo. Qodobka ugu muhiimsan ah policy development oo ay ka hadleen odayaashuna waa in rules iyo regulationskii la raaci lahaa la diyaariyo. Taasina waa taas. Su-aasha ugu dambaysan doonaya waxa weyaan waa su-aasha Taiwan. Taiwan waxa weeyaan waa run, waa dal aan la ictiraafin haddana horumaray. Waa dal haddii inagu dowladda hoose nu tartamaynaa, siyaasadeedu iyo dowladda hoosenu ku koobanahay, siyaasadda dowladda dhexe ayaa mala hawshaa leh, taasaynu ku koobana iyadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Duwan tahay, waxaan kaga duwanahay doorashadii dhaweytay aanu qabanay, waxaanu ku qabanay annagoo team ah. Dowladda hoosena waa inay team ku shaqaysaa. Guushii aanu gaadhnay ee aanu 4,500,000 oo qof aanu ku kala saarnay, votingkoodii waxay ahayd team work iyo kalsooni iyo sirtooda ilaalino, sirta hay-adda oo la ilaaliyo iyo regulationska iyo ruleska yaalloo la raaco. Intaasaan ku guulaysanay. Intaa haddii dowladda hoose modelka aanu qaadano, waa model inoo hirgelaya, kaasaan kaga duwanaanaya adigu saaxiibadayda kale. Haddii Ilaahay ii idmo, qorshahayga ugu horeeya waxa weeyaan inaynu roobka da'a waxyeelo weyn buu gaarsiiyaa oo drainage systemkii ama water service systemkeennii waa baaba-ay oo waa la wada dhistay. Bal aniga qorshahayga ugu horeeya ee aan saaxiibadii la wadaagi doonaa waxa weeyaan inaanu 6da bilood ee ugu horeeya drainage system saxa oo biyaha saara oo roobku markuu doo dooxa geeya. Weliba Hargeysa waxay ku wanaagsan tahay waa laba qaybood, waa laba buurood iyo dooxii oo ah zero level. Waxay ku habboon tahay, way fudud tahay, dhaqaalo badanna ku ka bixi maayo. Qorshaha ugu horeeya aniga maskaxdeyda ku jira waa kaa. Haddii biyaha la saaro, jidkiina wuu hagaagaya. Jidka ama wadooyinka iyo biyuhu waa isu cadow. Biyuhu hadday fadhiistaan jidka, ay dul fadhiistaan, wuu maaxaa, base course-kaa baaba'a, wuu maxay dilaacyuu keenaa, potholuu keenaa. Hadduu intaa keenana jidkaas wuu khasaaray hadduu xataa sanad jiro. Marka jid kastoonu dhisnaa waa tacab khasaar. Marka hore biyaha, aniga priority number one kaygu waa biyaha laga saaro Hargeysa. Sidee baa looga saaraya?
Drainage system open ah ama mid xidhan baynu sameynaa. Xaggee laga geenayaa dhagaxeedii? Hargeysa waxaad aragteen 500 ilaa 700,000 oo guri weeyaan Hargeysa. Guri kasta waxaa hor yaalla saddex load ama afar load oo dhagaxa. Garan mayno waxa loo sameynayo. Afartaa load ama shantaa load markaan ku dhufto 700,000 oo guri, intaasoo boqol oo load oo kun oo dhagaxaan helaya, kaasaan ku dhisaya. Oo mana ogolaan doono in guri la hor dhigo dhagax. Waa inuu gurigu hortiisu nadiif noqotaa, geeda ka baxaan. Taana annagaa idiin manage garayn doonaa. Dhagaxa halkaasaynu ka keenaynaa. Priority number two-gaygu wuxuu noqon doonaa waddooyin qurux badan oo jaan goosan oo leh wixii waddo international ay leedahay. Kayga saddexaad waxa weeyaan lightingkii, oo xadhkaha siduu Maxamed sheegayo, xadhkaha hoosta la mariyo, system lighting oo qurux badanna loo sameeyo. Solar baa imika jaban oo adduunka o dhan isticmaalaa. Inaguna sanad 365-ka maalmoodba cadceed baynu helnaa. Inaynu solar u wada bedelano, waxayna solar ka dhigano, kana jaban, kana faa'iido badan, kana iftiin badan, kana maxayday pollutionkii xataa. Waa inaynu pollutionkii ka fikirnaa, xaggii pollutionkana environmentally safe ah. Marka aniga qorshahaygu sidaas uu kala horeeyaa. Infrastructurekaynu ka horreysiinaynaa. Dadka ku ganacsada laamiyadii, laamiyada waxaynu ugu talagalnay laamiga markaynu ka baxno inaynu helno meel dadku maraan, footpathkii ama marshibiyadii. Marshibiyadigaa la marayo waa inaan lagu ganacsan. Qofka miskiinkaa maxaynu yeelaynaa? Waa inaan qorshe u sameynaa intaan la rarin. Qof la cadibayaa ma jirayo, qof la khasbayaa ma jirayo. Qof kasta waa in loo sameeyaa halkuu dhaqaale ka heli lahaa. Ilaa loo sameeyo oo loo qorsheeyo oo loo dhiso lama rari karo, lamana rarayo. Markaynu waxa u samayno ayaynu raraynaa magaaladeeni, magaalo qurux badan oo la tartanta maxayday magaalooyinka inoo dhow dhow.
Isku soo sharaxay ummadda Hargeysa, mid waliba wuxuu ka sharaxan yahay qabiil. Intii aanu imanin musharaxnimadiisa waxa soo shaambadeeyo, soo ansixiyey qabiil. Odayaal buu hor fadhiistay, bulshadii reerkaasoo hor fadhiistay, waa loo soo ansixiyey. Haba loo soo ansixiyee, ansixinta dee waxaa ka dambeeya shuruudo. Reerkii waxay u dhiibeen A B C, shuruudo noocaasa: inaad sanadka koobaad 10 qof shaqaalaysiiso, inaad waxaa habayso, inaad aduu dee sheekooyin caynkaas. Markaasaa waxaa loo ogolaaday inuu ninkii musharax noqdo. Way shaaciyeen, waxay geeyeen xisbigii. Ninkii markaa systemkaa soo maray miyaana caaw ahayn inuu qawduuna maqashiinayo, aanu xataa nagu xisaabtami karin loo soo jeediyey iyo aqoontan iyo waxaanaan qabanaya aadani inaanu codba nagaga doonayno, inuu miidi ahaan la wadaago uu doonayo.
Su-aashii waxay khusaysaa, waxaa weydiinayaa Khadar Axmed Nuur, maadaama uu isagu yahay musharaxiinta imika halka fadhida ka ugu da-da yar, aanu filaynana inuu bedelo wadanka oo aanu ka rajaynayno insha Allah haddii aanu nahay dhalinyartii wadanka inuu wax badan soo kordhin doono. Su-aashaan weydiinaya waxay ahayd, mar dhawadu stageka taagnaa wuxuu idhaahday waxaynu horumar, waxa caasimadeenu ay horumar la-dahay waxaynaan ka faa'iidaysanin khayraadka waddankeena. Adigu ku musharax ahaan sidee baad u rabtaa inaynu ama sidee baad aada uga faa'iideyn kartaa haddii aad ku guuleysato musharaxnimada khayraadka waddankeena, Hargeyso keliyaana odhan, gaar ahaan Hargeyso keliyana odhan, Somalilandba khayraadka sidee baad uga faa'iideyn kartaa oo aad inoola tartansiin kartaa caasimadaha kale ee wadamada kale caasimadahooda, maadaama aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn? Sidee ayaad khayraadka markaa inooga faa'iideyn kartaa?
Cabdiqaadir Imaan, su-aal iyo su-aalo kaloo common ah. Su-aasha koowaad waxa weeye xagga hygiene-ka. Markaynu eegayna caasimadeena, qashin baa la qaadaa, isla caasimaduma la dhigaa. Waxaad sheegtay goobo lagu dalxiiso oo in la samayn doono ay ka mid tahay Buurta Naasa Hablood. Goobtaas aba ah hoyga qashinka. Maxaa idinka meel yaala? Su-aasheeda labaad waxa weeye, ganacsatadeena ama bulshadeena waxa weeye dad danyara, small businesska. Markaynu eegayno bulshadii, waxa laga qaadaa cashuur, mana haystaan meel ay ku ganacsadaan, waxayna ku ganacsadaan waddooyinka, iyagoo caasimadda bilicdeedina hoos u dhigaa. Qodobkaas maxay idinka meel yaallaa? Ma loo samayn doonaa meel ay ku ganacsadaan? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye dhinaca waddooyinka iyo jaamka. Ma idiin qorshaysantahay waddooyinka la hagaa baabuurta, kuwa u socda magaalada ka baxaya iyo kuwa downtownka maraya? Waad mahadsantihin.
Halkaas su-aal waxay tahay, waxaa jira Waxaad tidhahdeen dhirta ayaanu ka beeraynaa caasimadda, dhir baynu ka beeraynaa. Dhir haddii laga beerayo, waxaa la yidhi waxaa laga kaxaynayaa xoolihii oo dhan oo miyiga la geenaya. Waxaa jira dad nolol maalmoodkooda kasoo saara xoolaha. Miyaanay ahayn in xoolaha intaan laga saarin laga baaraan dego in loo sameeyo waxay nolol maalmoodkooda kasoo saartaan? Waa mahadsan.
Markii hore wuxuu ka dhawaajiyey su-aal ahayd in ay waddanka kusoo kordhinayo, bilicda waddanka hagaajinayo, ay ka midka yihiin inuu samayn doono, u bedeli doono traffic waddooyinkii jaamkii, dhir ku beeri doono. Dhirtii imika ka soo qaad, haddii xataa aad dhir ku beerto, dhirtii hore lasoo beeray meelaha lagu beeray baan xataa tayadoodii iyo ka shaqayntoodii la la-yay. Adiga maxaa kaaga qorshaysan inaad maaragtay ka shaqayso, u samayso dad maaragtay ka shaqeeya dhulkan?
Waa hagaag, waa hagaag. Xagga dambe si.
Anu waxaan weydiin lahaa injineerka Maxamuud Cabdi Iimaan. Sida aad sheegtay, waxaa jira dhibaatooyin badan oo caasimadda sheegtay. Ma jira amba qorshooyin, maadaama challenge badan kaa hor yaallo inaad noqotid, muxuu ahaay, maayar talabaad, maxaa qorshayaal cad ma ka leedahay oo aad ku doonaysid aad kaga guulaysatid competitorska, maadaama aad la tartamaysid niman xididaada ku leh maayirnimadana u doonaya? Ta labaad, su-aasha labaad ee weydiinaya waxay si common ah, waxaa jirta ganacsato yarar oo waddooyinka agtooda yaala amba ku ganacsada alaabaha yaryar. Marka wax qorsho cada dowladda hoose ma ka yeelan doontaa? Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Su-aasheeda waxa weeye, waxaan weydiinayaa, waa aragtan caasimadda Somaliland, runtii waxaa ka jira biyo la-aan aada baahsan. Dad badan baa jira aan biyihii haysanba. Markaa waxaan leeyahay, haddaad tihiin saddex musharax, go-aan cad ma ka gaadheen sidii aada hodhow marka aad soo baxdaan runtii biyo la-aanta ka jirta ee Hargeysa si aad
Uga baahi aada uga baahi tirtaan? Waa yahay, xildhibaanada waxaynu ka codsanaynaa inay noo sabraan.
Waxaan weydiin lahaa musharaxiinta su-aala. Waddankeena waxaa ka jira xanuunada inta ugu badan waxa uu yahay waa communicable diseases, kuwaasay sababaan water and foodborne disease, water and foodborne ay sababaan, taasay keenayso. Waddankeena waxaa jira xashiish badan oo dhex yaala, taasi oo aan si fiican looga manage garayn, oo inta laga qaado la geeyo isla magaalada dhexdeedii, magaalada duleedkeeda la geeyaa, weliba isagoo solid ah iyo isagoo liquid aba. Taasi waxay keenaysaa marka roobkii doo inay soo raacaan xashiishka uu soo raaco biyihii ay soo qaadaan amba drainageska soo qaadaan, kadib ay keenaan meelo aan ku habboonayn amba meelo biyo galeena, dadkii ay cabbaan, kadib xanuunadii ay saa ku dhashaan. Waddankeenana waxaa ugu badan dhibaatooyinka ugu badan haysta waxaa ka mid ah qaadkii. Qaadkii waxa weeyahay waxa qayla Hargeysa waxa ku nool ba la dhahaa 1 milyan. Halkaa milyana ku nool, 500,000 oo ka midi waxay cabbaan maalintii biyo iyo sharaab, qof walba uu cabbaa.
Markaa waxaad leedahay maxaa idiga qorshaysan bay ay aad ku soo koraysaa su-aashaan?
Waste management maxaa uga qorshaysan?
Waa hagaag. Si ina kan maya microphone.
Xildhibaanadan geesiyaasha ah iyagoo musharaxiinay ardayda su-aalaha waan arkay, laakiin laba su-aalood baan weydiinaya. Mid Cabdiqaadir Imaan Warsame injineerkaasay ku socotaa, midna saddexdii inay ka simantay. Marka injineerkaan horeysiiyo, maalin dhaweyd waxaan daawanayay page-kaaga adoo naqshadayn oo sharaxaya wadooyinka baarkinada. Waan u bogay oo goor dambay ahayd habeennimo, laakiin waan u bogay. Laakiin waxay isku kay qaban laadahay halka baarkinka markaad tiri, tusaale ahaan Waaheen aan xusuusiye, Waaheen markay dadka kasoo adeegtaan halkay ku sugayaan baskii ama taxigii, meelay kusii nastaan, halkaas xagaad ka samayn kartaa? Magaaladiina waan garanayna, waa dhex joognaa Hargeysa. Halkan waa cidhiidh, waa laba haad, laba haadna lama odhan karo, waa hal haad oo la qaybiyey oo qaar timir lagu qaybiyey aan arkay iminka. Hal haadkaas xaggaad markaa ma guryaha duminaysaa, engineer? Baarkin ima muuqdo dee logic ahaan markaan ka sheekeynayno, engineer. Marka adaa noo cadaynaya bal halkaa baarkin ka dhigaysa iyo halkaa duminaysa. Su-aasha labaad waxa weeye, qof experience ma arkeen oo dowladda hoose kasoo shaqeeya. Iminka anoo iyo dowladda hoosean ka shaqayn jiray Ceergaabo. Dowladda hoose baahi badan bay qabataa. Dadka waxay ka yaqaaneen dhulkay qaybinayso iyo waddooyinka jajaban keliyay ka garanayaan, laakiin dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin inaa bulshada iyo dowladda hoose gaab baa udhexeeya. Gaabkaas waxa weeye dowladda hoose laguma soo hala qaadi karo.
Su-aasheedu waxa weeyaan, saddexdaba musharax baan weydiinayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, maanta
Local councilku adeeg kasta ama service kasta uu qabtaa waa lacag. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato qashinka oo kale, qashinka dowladda hoose waxay u wakiilatay shirkado private ah oo bil kasta markay bishu dhimaato waxaa xaafad kastaba loo soo xaadiraa oo lacag $5 ah ayaa laga qaadaa oo lacagtii serviceka qashinka laga qaadayay, tiyoo xaq u lahayd in bilaash lagaga qaado. Idinka ka golo deegaan ahaan, maad kusoo, haddii laydin doorto, maad ku soo celin doontaan bilaash inaad ummadda ama ummadda reer Hargeysa aad qashinkii si free ah oo lacag la'aan ah aad uga qaadaan? Waa mahadsantihiin.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, horta waxaan su-aasha weydiinayaa Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Su-aasha wuxuu Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame wuxuu yidhi wadda ballaadhin baan samaynaya. Wadda ballaadhinta aad samaynayso waxaa jira dadka masaakiinta un bay ku dhacdaa in waddadooda iyo in ganacsigooda la burburiyo. Dadka ganacsatada waaweyn laakiin ganacsigooda lama burburiyo ama lama baneeyo. Ma u sinaan doona dadka Jamhuuriyadda Somaliland, faqiir iyo taajir, in waddadaas loo baneeyo sidii ugu fiicnay?
Ma qabiilka macaynka war anagu Hargeysaan u sharaxanahay, hadhowna Hargeysa baan u shaqaynaynaa. Codkana degmo kasta inaan cod ka helo oo dhammaanteen ka helno ayaan rajaynaynaa. Ma aha cid gaara kuma koobnin, degmada Hargeysa o dhan baan u sharaxanay. Mid taasi waa taas. Qodobka ganacsatada iyo influenceka ay ku leeyihiin dowladda, waa run, ganacsatadu influence way ku leeyihiin. Ise influenceka waxay ku xidhan tahay hoggaankaa meeshaa joogaa iyo tiimkaa meeshaa joogaa go-aankay ka qaadanayaan. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi kariim ganacsatada waxaynu kula shaqaynaynaa si cadaalad oo xaqsoor ah, isagana xaqiisaynu ilaalinaynaa, bulshada xaqeedana waynu ilaalinaynaa. Taasi waa taas. Ka qadar ahaan, inantii Badri waxay weydiisay su-aashii ahayd kor u qaadista khayraadka dhaqaale. Magaalada Hargeysa dhaqaalaha ugu badan ee dalka ayay soo gelisaa, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Oo dowladda dhexe dhaqaalaha ugu badan ee wasaaradda maaliyaddu ay qabato, cashuuraha la ururiyo, waxa laga helaa waa magaalada Hargeysa iyo degmada Hargeysa. Hargeysa waxa weeyaan waa main sourceska dhaqaale ee dalkeeno dhan. Sidaa daraaddeed Hargeysa oo la kobciyo oo dhaqaalaheeda kor loo qaado oo la dhiirigeliyo ganacsatadeeda yaryar, ganacsatadeeda dhexe, ganacsatadeeda waaweyn, waxay kor u qaadaysaa kobaca dhaqaalehe guud. Waxaynu doonaynaa dhammaan bulshadeenu in dhaqaalaha calaa shaksiga inuu kordho oo kobco. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaynu insha Allah biidni Illahi kariim aniga ii qorshaysan, anigoo ah ka soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda cashuuraha, waxaan insha Allah biidni Illahi kariim inaanu sameyno reform taxationka ah oo wasaaradda oo ah dowladaha hoose, dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo insha Allah biidni Illahi kariim ii qorshaysan in la nidaamiyo oo halka loogu talagalay lagu bixiyo kharashkana. Ee waa laba qaybood, waa dakhli iyo kharash. Haddaa si fiican loo maamulo, dhaqaalo fiican oo ku filan degmada Hargeysa way leedahay, waana helaysaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka su-aasha kale ee ah han maayirnimo ma kugu jiraa? Waxay ku jira han ilaa madaxweyne haddii almo mustaqbalka, sababtaa waxaa laga soo bilaabay nimanka jooga iminka, tusaalahaan kale madaxweyneyaasha sida Turkiga iyo madaxweyneyaasha kaleba, dowladaha hoose biidni Illahi kariim. Markaa han madaxweynenimo ayay ku jiraba. Experience ma u leedahay? Experience waan u leeyahay dowladda hoose. Mar waxaan ka shaqeeyay anu saddex qaybood, waa public, private iyo non, saddexdaaba waan ka shaqeeyey. Marka khibrad fiican oo igu filan waan leeyahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyadoo faa'iidadoodii aanay khasaara imanayn oo dadkii ku noolaa ay kasii wanaagsanaanayaanba. Marka maskaxda laysu keeno ee maskaxda la habeeyo, waxaa imanaysa in meel meeshan ka wanaagsan aynu helno. Laakiin maskaxda ku haya, mar kasta isbeddelku waa xanuun badan yahay. Ma ka soo shaqaysay dowladda hoose? Waxaan ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee London. Waxaan ka soo shaqeeyey magaalada London, xaafadda la idhaha Hillingdon. Waxaanan ahaa control parking scheme principal engineer baan ka ahaa. Marka dowladda hoose waxaan kugu sharaxayo ama waddooyinkan sharaxayo ama parking aan sharaxayo waa shaqo aan soo qabtay oo aan ka soo qabtay caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Marka taana khibrad baan u leeyahay.
Waxaanan filayaa khibradda anagaa ka soo faa'iideeyey inaan halkan nooga faa'iideeyo dalkayga. Markaan dalkayga kusoo noqonayay, maalin keliya taan go'aansaday. Waxaan imi 2003-dii halkan. Waxaan arkay waddankii inaanu isbeddel samayn, in sidii guryaha loo dhisanaya weli traditionka yahay, in waddadii Ingiriisku dhisan weli dhisan tahay. London baan ku noqday, waan soo resign gareeyey. Waxaanan usoo resign gareeyey inaan cimrigayga inta ka dhiman aan waddankayga ku qaato, aan wax ugu taro, waayo waddankaa wax ku bartay, isagaan ku dhashay, isagaan hawadiisa isticmaalay. Hargeysana waa meelahaan ugu jecelay adduunka. Marka inaynu Hargeysa bedelno waxay imanaysaa, xanuun badan bay yeelanaysaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqon doonto isbeddel xagga horumarka ah iyo quruxda iyo wanaagga. Qashinka waa inuu sameeya. Qashinku waa run, Naasa Hablood oo meelaan ugu jecelay, waa astaantay leedahay magaalada Hargeysa. Naasa Hablood inay qashin noqoto maanta ma ahayd. Waxay ahayd inay noqoto meel aynu dalxiis u tagno, ciyaalka la geeyo, dumarku tagaan, picnic loo baxo, halkaa lagu soo qadeeyo, la sheekaysto, dhiraysan, qurux badan oo aan kharashna inagaga baxayn badan. Marka iyadana sidaasaynu ku celin, qashinkana maareyn baynu u samayn. Waanu iska kaashan doonaa injineerada. Injineerada meesha ku jira waa badan yihiin ee hadda inoo soo baxaya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ragga soo baxaya, waxaan filayaa oo Ilaahayna ka rajaynaya inay isbeddel weyn keeni doonaan, annagoo isku duuban, annagoo mida, annagoo u soconna inaanu caasimadda horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda aanu ka shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Waxaanu u shaqayn doonaa oonu codka ka doonaynaa oonu u sharaxanahay magaalada Hargeysa dhammaanteed. Dhammaanteed baanu u sharaxanahay. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyana, dhammaanteed ayaan adeer u shaqayn doonaa, insha Allah. Xoolaha inan baa xoolaha su-aasha xoolaha iyo dhirta. Magaalo waa magaalo, maaha miyi. Magaalo kuma dhaqan karo xoolo. Taas horta waa inay naga dhacdhacda dabra Hargeysa. Magaalada xoolo laguma dhaqan karo. Anugu berigan yaraa waxaan garanayaa laba riyoodoo yarar baan lahay. Gabadh baa intay soo marto aroortii anu dhiibi jiro, magaalada ka saari jirtay oo foofin jirtay. Galabtiin riyo ayagaaba guryahooda yaqaano, lo gurigeeda ee toos u iman jirtay. Marka kolba magaalo talabaad, berigii hore Ingiriisku, haddaad historyga eegtana, Ingiriisku joogayna waxaaba jirtay meel boonkaa la odhan jiray, soo ma aha? Boonkaa la odhan jirayoo magaalada xoolaha inta laga horreeyo halkaa la geyn jiray oo qofku taqsiir buu kaga soo qaadan jiray, amba dee waxa loo qori jiray marka ganax taqsiir baa lagu samayn jiray moogta. Marka xoolaha iyo magaalada isma galaan, waynu kala saaraynaa haddii la yidhaa sida ugu habboonna waynu kala saari doonaa, insha Allah. Waste management waa iyo qashinku waa dhibaatayna haysta weeyaan, waynu ognahay. Weliba dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeyaan biyo mareenkaa aada loogu daadiya qashinka. Biyo mareenka lagu daadiyaa, markuu roobku da-ana wixii oo dhan magaalada kusoo fataha. Taasi waynu xal baynu ka gaari doonaa, insha Allah. Dhowr jeer waan ka hadlay, imankana waan ka hadli doonaa. Waxa weeye recycle wax la idhaha baynu samayn doonaa. Waxaynu kala saari doonaa waxaan caagan faraha badan ee magaalada qarribay. Caagaasna waxa weeyaan dhulka marka la dhigo isagu ma burburo, ma burburo oo weliga halkaas ku jiray oo dhibaato ku haynaya environmentka. Ayaga recycle baynu u samayn doonaa, insha Allah. Kambaniya insha Allah soo bixi doona waxaa ururiya oo hagaajiya, amba halkan warshada ka samayn doonaa caagada dib isticmaali doonaa, ama adduunka kale ka iibin doonaa, insha Allah. Markaa taasi waa mid inoo taala, waynu ka shaqayn doonaa, insha Allah. Trash collection fee inuu ina weydiiyo deedan waxa weeyaan service waliba wuxuu leeyahay fee buu leeyahay. Cashuurta laga qaado magaalada laga qaado ee guryaha laga qaadaa dee waxa weeyaan waxyaabo badan bay qabataa. Marka anugu marka Maraykan joogay adee waa lanaga qaadi jiray tio tax laga qaado ayaa haddana trash collection fee lanaga qaadi jiray $5 ah. Dee qofkii aan ayaga ku badan taho waa run, laakiin waxa weeyaan kolley trash sida serviceka noogu shaqeeyo feega ayuu iska jiri doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaynu joognaa guntiga gabagabadii. Maamulka jaamacadda inala jooga oo inoo soo afmeeri doona munaasabadeennan. Waxaan ku horreysiinayaa Maxamed Amiin oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadduna uu inoo soo xiri doono.
Magaaladaas oo kaliya waxa weeyaan marka hore waan idin mahad celinaynaa oo qolooyin idin ka mid ahoo doonaya inay yimaadaan oo doonaya inay ummaddan maxaa la kadib ay hogaamiyaan ayaa laba wiig waxay ahayd inaanu connection la sameynaynu ku lahayn bal programyada wataan kaalay oo jaamacadu waa meelaha wax lagu curiyo adduunyada waynu ognahayoo madaxdu iyagaa yimaado oo kadibna soo dalbada markiinu eegano. Annagana in badan baanu searching gareynoo lahayn bal kaalayo halkanoo programyadiina halkan kusoo bandhiga.
Laakiin aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad noqoteen tiimkii ka yimi. Kalsooni badan waa idinka muuqata, waan idinku mahadnaynaa. Waan rajeynaa marar kale inaad timaadaan halkan idinkoo aan golo deegaan ahayne, laakiin madaxweyne iyo meelo ka sarreeya u tartamaya ayaan rajeynaa madasha inaan tiimkii soo qabanqaabiyey. Ardayda waxaa looga baahan yahay jaamacadda marka la joogo waxa weeyaan jaamacaddu meel study lagu sameeyo, dooda lagu soo bandhigo, maaha program yaroo meel yaroo sidii primary secondary la doonaya in wax yar lagu qaato, kadibna shareero kooban lagu qaato. Madax badan iyo maxaa dhahaye programyo kuwan ka badan oo kale ay keeni doonaan. Waan rajeynaa New Generation ay noqon doonto meelihii hal abuurada iyo cilmi baarista iyo programmada ummaddan iyo dadka muhiimka ah kadibna lagu curin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Noqon maysa markii ugu horreysay, habeene kaloo badan baynu isku iman doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waqtiga badan ee aadka quruxda badan ee na siisayna waan idinku hambal celinaa labada injineer iyo maxaa xildhibaan Khadar.
Calaykum asalaam. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Muumin Sheekh Cumar, si uu inoogu soo gunaanado munaasabad.
Saxaafadda oo ay ugu horeyso TV-ga qaranka oo ay shaqaalihiisii nala joogaan iyo TV-ga Bulsha TV oo run ahaantii halkan noo horteeda taagan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan le aad noogu dulqaadateen barnaamijka nooga daadihiseen. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdirashiid oo isaga laftiisu barnaamijka inoo daadihinaya, kamid a saxafiyada ugu firfircoon saxaafadda Somaliland, iyo Nimco Shirdoon oo iyaduna kula jirtay barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda kala duwan ee jaamacadda New Generation oo mar kasta ka hadla dareenkooda halkan kaga hadla. Run ahaantii madashan aynu joogno ee cilmi baarista iyo wax akhriska jaamacadda New Generation waa madal lagu qabto doodo kala duwan. Dad fara badan oo geyiga Soomaaliga magac ku leh ayaa halkan soo hor istaagay oo halkan lecturo iyo public lectures iyo aragtiyo kala duwan kula wadaagay. Farxad gaaray noo tahay saddexdan khubaro iyo horteeda maanta fadhiya ee xildhibaanada ah ee musharaxiinta ah inay iyaguna ka mid noqdaan bahda soo booqatay ee halkan nala wadaagtay aragtidooda. Kun jeer ayaan idin mahadnaqanaa sida quruxda balle wanaagsan ee aada noo qaabisheen, ee aada noola soo dhaweyseen, aada aragtidina noola wadaagteen, ardaydana uga dhaadhiciseen. Waxaan run ahaantii idin sheegayaa uun dalkeenu waa dal iska cudina, tacab fara badan buu u baahan yahay. Waxaan idin rajeynaya inaad guuleysataan doorashooyinka, haddii aad guuleysataan iyo haddii kaleba, laakiin waxaan idinku dardaaraya khibraddiina iyo aragnimadiina waa loo baahan yahay. Dadkeenu waa dad aan wax badan dhegaysan. Waxaan rajeynaya inaad noqotaan madaxdii ama mas-uuliyiintii iyagu aan ka hadhin haddii ay guuleystaan iyo haddii kaleba khibradooda dadka la wadaaga oo run ahaantii mar kasta soo bandhiga inaad noqotaan. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah, idinku dardaarayaa inaad dulqaad fara badan u samaysaan. Dadkeena waa dad iska baahidu ku badan tahay oo run ahaantii maadaama ay dhibaatooyinku ku fara badan yihiin ay jahwareer ku keeneen oo dhaliishu ku badan tahay, tu cilmiyeysan iyo tu aan cilmiyeysanba mararka qaar jeediya. Marka inaad kala shaandhaysaan oo wixii cilmiyeysan ee constructive-ka aad qaadataan, wixii destructive-ka ah ee niyadjabka iyo dee dhaliisha u badanna aad run ahaantii u dulqaadataan ood u dhibirsanaataan baa idinka rajeynaynaa. Madasha New Generation ducooyin iyo dardaaran bay idin farasa. Waxaan idin rajeynaya inaad noqotaan kuwa guuleysta, dalkana wanaag iyo horumar iyo kusoo kordhiya. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.